Arrinka Jabuutina waa fadeexad iyo ceeb wey. Adeer, dalkan ciidan buu lahaa, dowlad buu lahaa, xuduudiisana uu ku filan yahay. Haddaan khiyaama ku jirin, uu ku filan yahay xuduudiisa iyo dadkiisa. Af reeraha halkan wada degana sidaas ku dhex yaallana cid raacaayo dee madaxweynayaasha oo caayan, wasiirada oo caayaan. Ciidanka ugu badan Kililka Shanaad buu ka soo baxo, ay shucuub ka yimid. Maxaa loo soo hadal qaadi lahay? Wasiirada 35% baan doonaynaa, baarlamaanka 35% baan doonaynaa, shaqaalaha dowladda 35% baan doonaynaa, safiirada 35% baan doonaynaa. Sidaasuu dalkan lagu wada yeelanaya. Jabuuti kama talisa sayacda dhulkayga. Aan haddaan imanka uu yidhaahdo qof reer Jabuuti, maad aragtay, Cali Sabiix iyo Dikhil iyo ciraa dagaal ka wada, hadduu yidhaa, ceeb bay ku tahay. Qofka reer Somalilandna ceeb bay ku tahay. Adeer, dalkan ciidan buu lahaa, dowlad buu lahaa, xuduudiisana uu ku filan yahay. Haddaan khiyaama ku jirin, uu ku filan yahay xuduudiisa iyo dadkiisa. Af reeraha halkan wada degana sidaas ku dhex yaallana ya ciidan iyo dad nabada iyo guurtidii baa jirta. Wax alla waxaasoo suldaana walaalahaya baa jooga, way ka nabad samayn karaan. Ragga iga doonaya ee raba inaan anuu aan ama aan intaa beesha Ciise caayo ama aan rag madaxo aniga aanan cid raacayo dee madaxweynayaasha oo caayan, wasiirada oo caayaan. Ciidanka ugu badan Kililka Shanaad buu ka soo baxo, ay shucuub ka yimid. Maxaa loo soo hadal qaadi lahay? Waa khalad bay tahay inaad la yidhaahdo dee reer hebel baa nagu soo duulay, dowlad hebelaa nagu soo duushay.
Kililka ka yimaad madla ciidanka?
Ciidanka ugu badan ha 2500 ay shacay ka yimaadeen iyo waxay ka yimaadeen Dirdhabay ka yimaadeen. Dad reer weeyaan.
Kuwa dagaalada ka wada baad
Ii kaadi. Dadka dowladaha jaarku dalkaaga igala taliyaan ceeb bay tahayba inaad ka hadashaba, waa mamnuuc. Waajibkaaga gudaha adigu dalkaaga qaado. Aniguna xildhibaan reer Somaliland baan ahay, Ilaahayna wuu ogyahay, ummaddiisuna way ogtahay.
Budniga dadku waxay u arkaa colaadda hawlisay in xeerka Saylac lagu soo bandhigayay ay sabab ahayd xeerka Ciise. Adigu soo arkaysa xeerka?
Xeerka maahina, waa siday xukuumaddu uga talisay bay ahayd. Xukuumaddu sida uga talisay bay ahayd ee maalinna ay xaggan lahayd kanaa lagu qabanaya, maalin laguma qabanaya. Colaadda keentay labada reer ba inta u yeedho ayay mid ku heshiisiin karaysaa. Labada jidhay kala taagnaa soo ma labada midna ma yeelin xukuumaddu. Ma fahantay? Xeerna dee xeer Soomaaliyeed anu maalintaan ku guraajuleed garanayay, maantana waa taagana. Xeer Soomaaliyeed oo UNESCO aqoonsatay buu ahaa, soo garan maysa, oo UNESCO aqoonsatay ayuu ahaa. Sanadkii hore 2024 buu ahaa. Maad fahantay? Waxaan reerahan isku muuqdiyo ficiltakuna waa mid Soomaaliya oo dhan ku jira, laakiin dowladda ahayd inay arrinkaasi hoos u daydo, inay wax ka qabato. Waa adiga arkay madaxweyne Tojeeru kala hadlay, 20 ciyaali ku maqaynay 300 oo qof, maantana boqolaal kala ku dhintay. Mana rabo inuu sheego, annagaa sheegayna. Colaad xun baa ka socota, soo gurmadaan leeyahay walaal. Cid kastoo dagaalka wax ka qaban karaysa dadkaa walaalahana waxaan leeyahay, nin walowba ragga colaadda hurinaya waa ka fadhiistaan leeyahay colaadda. Waxaan arkay rag leh Gadabursigu sida Soomaalida ha noqdo. Soomaalidu hadday xumaato, Gadabursigu la xumaanaya, ha la xumaanin aan leeyahay. Ilaahayna ka baqo, dulqaata, samirkiiyo dulqaadka wax walba lagu iyo wax walba ku wanaagsan yahay.
Dadka marka dagaal ka dhacay meesha amba colaad ay jiraan, waxaad soo gelaysaa barahaga bulshada amba saami qaybsiga Somaliland amba hees ka hadlayso dhaliila. Waxay dad badan u arkaan in colaadda meesha ka jirta aad majar habaabinayso. Aduu arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Ma jaraababinayo. Arrinta saami qaybsigu waa arrin daruuriya weeyaan. Dalkana dadkay dhibaatada haysa wax weyn, wasaaradda arrimaha gudaha, booliska, wax kasta, hay-adaha taladani ka goodoo dhan, kuwa dhaqaalaha bixiya. Maantaan caddaynayaa, dalkan Somaliland la idhahdo Gadabuursi 35% buu ka doonayaa. Wasiirada 35% baan doonaynaa, baarlamaanka 35% baan doonaynaa, shaqaalaha dowladda 35% baan doonaynaa, safiirada 35% baan doonaynaa. Sidaasuu dalkan lagu wada yeelanaya. Wax uu madaxweyne soo magacaabo, wasiir iyo laba iyo taliyo boolisna xalu noqon mayso. Heestaan soo geliyeyna ee Safiya Tusma qaado eriyada waxaa iskale, maxaa la idhahdaa, wasiir la taliyaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iskale. Waaqacay ka hadlaysaa taagan. Soomaali o dhan waxaan ugu baaqaya waan colaadaa walaalaya kalena la duway, walaalaha iyo isku kaaya daawanayaane. Soo saa hadalkii noqon mayso. Aad iyo aad baad umahadsan.
Madaxweynuhu guddi buu diray. Guddidii waa kii markii xaaladdu dhacday. Guddidii horta meeday? Maxaa tara ka dhiibatay?
Guddidee?
Guddi madaxweyne magacaabay xaaladda gobolka Awdal.
Waa kii la noqday si colaadda loo qariyo madaxweynuhu.
Dadka marka dagaal ka dhacay meesha amba colaad ay jiraan, waxaad soo gelaysaa barahaga bulshada amba saami qaybsiga Somaliland amba hees ka hadlayso dhaliila. Waxay dad badan u arkaan in colaadda meesha ka jirta aad majar habaabinayso. Aduu arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Maantaan caddaynayaa, dalkan Somaliland la idhahdo Gadabuursi 35% buu ka doonayaa. Wasiirada 35% baan doonaynaa, baarlamaanka 35% baan doonaynaa, shaqaalaha dowladda 35% baan doonaynaa, safiirada 35% baan doonaynaa. Sidaasuu dalkan lagu wada yeelanaya. Wax uu madaxweyne soo magacaabo, wasiir iyo laba iyo taliyo boolisna xalu noqon mayso. Heestaan soo geliyeyna ee Safiya Tusma qaado eriyada waxaa iskale, maxaa la idhahdaa, wasiir la taliyaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iskale. Waaqacay ka hadlaysaa taagan.